Israa'il iyo Turkiga oo goobo sirdoon ka samaystay gudaha dalka Suuriya. Haddaba waa maxay sababta uu Netanyahu u doonayo Siiriya oo kala qaybsan iyo danaha Turkiga uu ka rabo difaacidda dowladda Axmed al-Sharac si ay u noqoto Suuriya mid dib u dhisanta? Waxaan halkan kuugu bidhaamin doonaa warbixintan oo dhinacyo badan wax badan kaaga faahfaahin doonta oo ku saabsan Suuriya, danaha Israa'iil iyo Turkiga. Muuqaalka like saar si meel dheer u gaaro muuqaalkan, waa inaad like saartaa oo aadan ka tegin adigoon like saarin. Channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isaga oo ku sugan xaflad qalinjabin oo militariga Israa'iil ah, waxa uu soo carabaabay dowladda cusub ee Suuriya, isaga oo hoosta ka xariiqaya danaha istaraatiijiyadeed ee Israa'iil ay ka leedahay. Hadalkiisa waxaan u kala qaadi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil marnaba ogolaan doonin koonfurta Suuriya in ay dowladda Suuriya ee cusub ay markaa ku soo rarto ciidamadeeda, iyadoo oo aagga koonfurta Dimishiq ay tahay goob ka caagan militariga. Waxaa ka mid ah Kuwantera, Dara iyo Suweyda oo ah gobollada dhanka koonfureed. Qodobka labaad waa Netanyahu iyo booska Israa'iil taageeridda bulshada laga tirada badan yahay ee Duruusiyiinta, iyada oo wasiirka difaaca Israa'iil uu sheegay in ay xoojin doonaan saaxiibtinimada bulshada laga tirada badan yahay ee Duruusiyiinta ee koonfurta Suuriya. Qodobka saddexaad ee hadalkiisu waa Netanyahu in uu markaa rabo qabsashada dhulka Syria, iyada oo uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay kusii sugnaan doonaan buffer zone-ka iyo buurta Hermon area. Waxaana Israa'iil ajandaheeda ugu weyn uu yahay, sida la sheegayo qodobkan saddexaad, dhulballaarsi qabsashada marka laga tago buuraha Golan Heights gudaha dhulka Suuriya. Netanyahu hadafkiisa ugu weyn waa in uu helo dowlad daciif ah, kala qayqaybsan oo Suuriya ah, waxaana uu rabaa qabsashadiisa dhulka Suuriya inay noqoto mid u hirgasha, dowladda dhexena ay noqoto mid uu kala qaybiyo, dowladda dhexe ee Suuriyana ay noqoto qabaa'ilka mid la dagaalanta. Waa deegaan Suuriya oo uu ka rabo inuu noqdo mid fowdo ah, innagoo aan ognahay Suuriya in dagaallo badan ay ka dhaceen markii dowladda milatariga la ridayna waqti xaadirkan ay dowladdan isku dayeyso khataraha dhalin kara dagaal sokeeye mar kale in Suuriya uu ka dhaco in meesha laga saaro. Haddaba waa maxay kala qayqaybinta Suuriya danaha ugu jirta Israa'iil? Sidaanu ka soo xiganayno siyaasad ahaan, Israa'iil waxa ay rabtaa gobolka oo idil, weliba Suuriya in ay noqoto sida Lubnaan oo kale. Waxay rabaan koonfurta Dimashaq inay noqoto goob milatariga dowladda Suuriya ka caagan. Waxay rabaan in ay dowladdu noqoto mid daciif ah oo aanan awoodi karin inay la dagaalanto ciidamada Israa'iil, inay ka hortagto danaha Israa'iil iyo qabsashada dhulka Suuriya. Istaraatiijiyadda ugu weyn ee Israa'iil waa inay dhiirigeliso kooxaha laga tirada badan yahay ee koonfurta iyo waqooyiga Suuriya si dowladdooda ay ula dagaalamaan. Dalku waxa uu noqon doonaa mid kala qaybsama, awoodda sarena waxaa yeelan doontaa Israa'iil. Duruusiyiinta waxa ay yihiin kooxda yar ee hadda rabta in ay xiriir la samaysato Israa'iil. Israa'iilna waxa ay rabtaa saaxiibadeed inay ka dhigato si majoritiga Sunniyiinta ay uga hortagaan. Kala qaybintan siyaasad ahaan waxa ay Israa'iil isticmaalaysaa kaarka qabaa'ilada laga tirada badan yahay, waxaana istaraatiijiyadan ay hadda ka hor ka samaysay Lubnaan, iyada oo garab siinaysa Kiristaanka oo laga tiro badan yahay iyo bulshada Shiicada. Waxaana isla sidii oo kale ay rabtaa Suuriya inay iskaashi saaxiibtinimo la samaysato Duruusiyiinta, Kurdida iyo Calawitiska oo qabaa'ilo laga tiro badan yahay ah si ay ula dagaalamaan dowladooda dhexe oo ay dalka Suuriya uu noqdo mid foodo ah. Taasi Netanyahu waxa uu rabaa in uu ku qabsado dhul ballaaran oo ay Suuriya ay leedahay, iyada oo dhinaca kale uu dowladda cusub ee Axmed al-Sharac ay fariin u dirtay qabsashada koonfurta Suuriya Israa'iil in laga hortago, reer galbeedkuna ay yihiin kuwo aanan ka hadlin, taasoo u muuqata Netanyahu in uu haysto fasax ah in uu Suuriya qayb ka mida uu qabsado. Dowladda cusub waxa ay Israa'iil ku tahay mid curyaaminaysa.
Dib u dhiska ay wadaan. Madaxweyne Axmed Al-Sharana waxa uu raadinayaa hab uu uga gudbo marxaladdan, iyada oo Syria milatarigeeda uu daciif yahay, dhaqaalaha dalku uu hooseeyo, siyaasaddana ay aad u liidato. Waxaana hogaamiyuhu isku dayayaa in uu maamulkiisa ku ballaariyo dhammaan dhulka Suuriya, iyadoo ujeedka uu yahay dib u dhiska dalka Suuriya. Marka loo eego dhowaan shirkii looga hadlayey arrimaha heer qaran ee Suuriya bishii u dambeysay, waxaa halkaas dabcan Israa'iil iyo Axmed Al-Shara ay ku kala qaateen dhibcaha, iyada oo koonfurta uu Netanyahu dalbanayo in milatariga laga caagiyo, halka sidoo kalena uu Axmed Al-Shara sheegay inay isaga baxaan koonfurta Suuriya oo ay ku ekaadaan meeshii ay iyaga iyo Suuriya iyo Israa'iil ay ku heshiiyeen. Waxaan dhinaca kale February 26-keedii Axmed Al-Shara uu booqasho ku tagay dalka Jordan, Boqor Cabdulaahiga labaad ayuuna la kulmay, isaga oo taageero uga raadinaya si wadajir ah labada dal ay u cambaareeyaan koonfurta oo ay ciidamada Israa'iil ay ku soo siqayaan. Israa'iil ayaana lagu cambaareeyey falkaasi inuu yahay mid ku xadgudbaya madax banaanida dhuleed ee dalka Suuriya. Boqor Cabdulaahi iyo Axmed Al-Shara ayaana arrimahaasi waxa ay rabaan si hoose oo qaab diblomaasiyadeed ah inay u xalliyaan. Waxaa jirta mudaharaadyo ka dhacay gobollada koonfureed ee Duruusiyiinta Kuwantero, Dara iyo Suweyda, kuwaasoo looga soo horjeeda waxa uu ku hadlay Netanyahu. Axmed Al-Shara marnaba banaanbaxyadan ma uusan abaabulin looga hortegayo damaca Israa'iil, hase ahaatee waxaa la rabay in uu si fiican arrinkan bulshada kicinteeda uu u abaabulo. Bulshada oo la abaabulaa waxa ay ka dhigan tahay Israa'iil oo looga guulaystaa qabsashada dhanka koonfureed. Waxaana uu Axmed Al-Shara uu sheegay in heshiiskii 1974 ee xabajoojinta uu yahay kan iyaga iyo Israa'iil kala qaybinaya. Ujeedka ugu weyn waxa ay tahay in uu marnaba dagaal iclaamin, waxaana uu rabaa dowladda cusub ee uu dhisayo in uu helo dhaqaalo heer caalami ah oo dib ugu dhiso, iyada oo qaab diblomaasiya lagu xalinayo waxa Israa'iil ay damacsan tahay. Israa'iil marka loo eego baaqyada nabadda ee loo soo jeedinayo waxay u aragtaa calaamad muujinaysa daciiftinimo, waana fursadda ah in ay hadda raadiso hadafkeeda ah dhulballaarsiga ay doonayso. Dhinaca kale, xaaladda Suuriya waa mid aad u adag, ficilada Israa'iil ay samaynaysana kama jawaabi karto. Waxay u baahan tahay bulshada caalamka, dowladaha Carabta oo wada jira, hana ka reebin awoodda dowladda Turkiga oo meesha taala. Arab League, Jordan, Egypt, Sacuudi Arabia iyo Qatar waa kuwa si adag u cambaareen kara Israa'iil. Tan ugu muhiimsanna waa awoodda Turkiga ee Suuriya, kaasi oo imika la sheegayo in uu gudaha Suuriya ka dhistay xarumo sirdoon iyo kuwo milatari oo hadda keliya uu kula dagaalamo kooxda YPJ ee Kurdiyiinta, kuwaasi oo dhibaato ba'an ku haya amniga dowladda Turkiga. Arrintaas in uu xalliyo ayuu Turkiga doonayaa si ugu soo jeesto xaaladda ay Israa'iil ka abuureyso gudaha dalka Suuriya. Laakiinse waxa uu Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, uu si toos ah uu Israa'iil ugu cambaareeyey dhulballaarsiga ay waddo, nabadgelyo darrada gobolka amnigiisa qalqal gelinaysa oo ay ka abuureyso gudaha Suuriya. Ankara marnaba ma aysan tallaabo milatari qaadin, balse tallaabooyinka ay qaadeen waxaa ka mid ah qaab diblomaasiyadeed. Laakiinse iyagu dhibka ugu weyn waxay tahay inay diiradda saarayaan Kurdiyiinta dhanka waqooyi ee Siiriya degan, halkii ay milatari ahaan ula murmi lahaayeen ama ay ula dagaalami lahaayeen Israa'iil, waxa ay rabaan inay marka hore xalliyaan Kurdishka. Netanyahu laftirkiisa waxa uu fariin u diray Maraykanka, waxaana uu ka codsaday in dowladda Turkiga laga celiyo goobaha milatari iyo sirdoon ay ka samaysanayso Suuriya, iyada oo rabta awoodda Axmed Al-Shara dowladdiisa in ay xoojiso. Baaqaasi ilaa ay hadda Maraykanka marnaba kama uusan soo jawaabin, daawade, waxaana ay u muuqataa in ay Turkidu ka fogaanayaan dagaal kasta oo toosa oo ay la galayaan Israa'iil ilaa ay soo xalliyaan kooxda YPJ oo iminka Kurdiyiintu ay ku dhawaaqeen inay hub ka dhigayaan. Haddii ay Ankara u suurtoodo in kooxdan hub ka dhigto una hoggaansanto amarka Cabdulaahi Oglan, waxa ay ka dhignaan doontaa in Turkiga uu u soo jeesan doono dib u dhiska dalka Suuriya.
Haddaba sideed u aragtaa muuqaalka? Like saar, channelkana subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsantahay.